Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar, like saar, sii share garee si ay uga faa'iidaystaan asxaabta kale, insha Allah. Furo gambaleelka si aad ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo. Asxaabteyda qaaliga ah, intaas markaan uga gudbo, asxaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Asxaabtii horena sidoo kaleeto, asxaabteyda aad ayaa idin jeclaa dhammaantiinba. Raali ahaada, codkeyga hadduu gaaban yahay ka raali ahaada. Waxaan rajeynayaa inaad maqli doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabteyda, aad ayaa idin jeclahay, mar walba sidaas ayaa idin dhahaa. Jawi wanaagsan, jawi roobaad, jawi degan ee qaaliga ah. Maxaan idin wadaa maanta? Maxaan barnaamija oo idin wadaa? Weli maalin maaha, waa habeen. Maxaan barnaamij idin wadaa cawada? Barnaamij waxaa idin wadaa, raalli ahaada, in hadayb liveka aan soo geliyey waa iscaateyn, sidaa isku caateyn lahayd oo si fudud lagaaga soo dhigay, si fudud u caatow. Waa cayilka saa'idka ah. Qofka caatada lama sheegayo, waa qofka cayilan siduu isku caateyn lahaa. Baryahanba waxaa lagu wareersanaa qofka buuran siduu isku caateyn lahaa oo isaga dhigi lahaa culayska baruurta oo isaga ridi lahaa. Okay, marka maanta maxaan lii keenay? Hadda kahor ayaan video soo geliyey oo naga hadlayay inuu imaan doono, maxaan dhahaye, alaabo laysku caateeyo oo ka kooban laba shay. Labadaas shay oo ay ka mid yihiin coffee iyo hot chocolate. Nasiib wanaag, maanta maxaa soo hormaray? Kafeygii. Kafeygii ayaa soo hormaray. Reer Muqdisho waa diyaar, reer America waa diyaar, adduunka intiisa kalena waa diyaar, insha Allah. Number ayaan halka idiin soo saari doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Nambarkaas insha Allah ayaad kala xiriiri doontiin. Qofkii Muqdisho joogane nambarkaas ayuu kala xiriiri doonaa. Wixii faahfaahine nambarkaas ayaa kala xiriiri doontiin haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa diyaar hadda kofeygaas, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kofeyga waa kofey lagu caatoobayo. Haddii aad buuran tahay, gabaray, haddii aad buuran tahay ama xulus aad leedaho, xulustaas oo markii qofka ku arko inaad uur leedahay la moodo, ama adigaba aad isku nacday, ka faa'iideyso si uu xulustana kaaga jaro, baruurta ku saaranna uu kaaga dejiyo adigoon waxba dareemeynin. Wiilow, haddii adigana aad buuran tahay, aad calool leedahay, ka faa'iideyso. Nin calool leh waa laga cararaa. Marka ka faa'iideyso, adiga xataa waad isku nacaysaa caloosha. Marka calool wax fiican maahan. Ka faa'iideysana caloosha iyo jirka kale, miisaanka kaleba wuu kaa dhimayaa. Haddaay markaan liveka ku jiro, horta aad ayaan u farxay. Liveka ayaa iga go'ay, wuu igu xumeeyey. Marka raalli ahaado, ciyaal ayaa hurdaayo haddaan hoos u hadlaayo. Maxaan gabdhahaas waxay dhaheen, laba gabdhood ayay ahaayeen, kheyr Allah siiyo. Ani xataa waan ku farxay, dadka isticmaalayaan ka mid ahay. Okay, labadaas gabdhood waxay dhaheen, gabar waxay tiri 6 kiilo ayuu iga jaray, hal bil ayaa 6 kiilo dig iga tiri. Ani farxad anoo faraxsan, waa arki kartiin korta maya, livekaas waa tirayba, sorry, raalli ahaada, cilad ayaa ku timid. Okay, aniga oo ku faraxsan ayaa gabar kale soo gashay. Xaqiiqatan, wallaahi inaan been idin sheegin, gabadhi waxay tiri haddana 10 kiilo iyo bar ayaa iga dhacay aniga, maasha Allah, waan isticmaalay tiri. Ani gabadhaas bil maysan idhihin, laakiin waan isticmaalay 10 kiilo iyo bar. Gabarta kale laakiin waxay dhahday, oon hubaa, hal bil ayaa 6 kiilo iga dhacday, maasha Allah. Tii kalena 10 kiilo iyo bar. Aad aan ugu farxay. Kolley bil le waay, kolley saan dareemayo.
Marka ma garan karo, laakiin gabadhaas waxaan hubaa in ay 6 kiilo hal bil dhahday. 6 kiilo haddii hal bil kaa dhacdo, ta u socotaa, bisha kalena lix kale kaa dhacdo, ya waa maasha Allah. Culayska buurnida waxay leedahay jiro. Qofka buuran, buurnaanta waxay u keentaa jiro. Waxa kaliya looga cararaya waa culayska u saaran, waa jirada qofka jirada uu ka qaada. Cudur walba halis ayuu u yahay. Sidaas daraaddeed maanta waxaa noo sahlanaatay in aan helno guryaheena ama online aan ku helno, noo soo dhawaato in aan, maxaa la dhahay, aan ka faa'iidaysano. Marka asxaabay, waxaan rajeynaya in aad kafaygaas aad ka faa'iidaysan doontiin. Wax walba naftaada kaaga muhiimsan, wax walba naftaada kaaga muhiimsan. Haddii aad culays la dhaqaaqi la'dahay oo hilib ku saaran yahay, sow dhibaato ma ah? Haddii hilib dartiis cudur kugu dhaco, sow dhibaato ma ah? Marka aan nafteena daryeelno, aan ka faa'iidaysano. Hadda ka horna waan soo geliyey anigoo dhahayo wuu imaanayaa, linkigaas wuu yaalaa, wuu imaanayaa anoo dhahayo ayaan soo geliyey, laakiin maanta wuu yimid. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo kaligay ugu koobnaanin. Shaashadda ayaa idiin soo saaraya sawirkiisa. Livekaad u dambeeyo ku jiray, midka aan tuura mehe, midka dambe oon gadaal aan kasoo galay waa live oo silent ah, kaas wuu saaran yahay. Marka gudahan ayaa idiin soo geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Gudahan uga faa'iidaysta, gudahan idiin soo gelinaya. Nambarkana waa ka faa'iidaysan kartiin. Qofka Muqdisho joogo nambarkaas ayuu la xiriirayaa, qofka kalena nambarka kale ayuu la xiriirayaa. Nambaradaas waxaa idinkugu soo dhigay sida idinkugu sahlanaato aadna uga faa'iidaysatiin, soomahan? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yiraahdo in aad ka faa'iidi doontiin oo aad la dagaalami doontiin weightka korkiina saaran, aad la dagaalami doontiin. Buurnaan waa la nacay. Ilmihii yaryaraa ayaa waxay dhahayaan, "Aniga buurnaan ma rabno." Yaryarkii hadda, ilmo yaryar 3 jir haddaa wareysatid, 2 jir dhahdid, "Haya, maxaa saan uga caatowday cunugaa? Muxuu saan uga caatowday? Ani inaa cayilaa, ani inaa caatoobaan rabaa," oo kuleeya cunug, "ani ma rabi." Okay, marka ilmihii yaraa fahmay buurnaan ina waxba ahayn, dhawey wax ka maqlaayaan, soomaan? Marka annaga waaweyn aanan ka faa'iidaysano. Qofkii caatada caato caafimaad leh Allah uga dhigo, qofkii buuranna buurnaan caafimaad leh Allah uga dhigo. Laakiin aan iska dejino hilibka, aan iska dejino si aan waqtigeena uga faa'iidaysano. Yaan la dhayalsanin, hilibku waa cudur, caafimaad ma ahan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax walba oo aad macnaha su-aal aad u baahan tahay inaad nambarkaas la xiriiri doontiin. Mar hore aan rabay inaan idiin soo dhigo, anigaa safar safar iska ahaa, waqti ma haynin, waqti aan idinla share gareeyo ma haynin. Waxaan islahaa hal mar video aa u duubtid. Safarna waa iska taqaaniin, soomahan? Waqtiga aad iigu yaraaday. Saas darteed ayaa waxaan jeclaaday cawada codkayga inaan idinla wadaago. Marka maadaama codkayga aan idinla wadaagay, macnaha waxaan sii ogaaday in uu kafeygii dhammaad yahay, uu dhammaan rabo. Hadhowne Qurux Dumar laga sugaayo kafeygii. Ma rabo been in laygu barto, mana jecli beenta. Marka saas ula socda insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, gabaray ka faa'iidayso, wiilow ka faa'iidayso, dhammaanteena rag iyo dumar aan ka faa'iidaysano haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, warkayaan idinku badinin, war ma rabo inaan idinku badiyo cawada. Waxaan ka hadlahay keliya kofeygaas iyo waxtarkiisa. Chocolatekana wuu idin soo socdaa, hot chocolate ayaa la dhahaa, isagana wuu idin soo socdaa. Markuu isoo gaaro, haddii Alla qadaro, waan idila soo wadaagayaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Wixii faahfaahin dheeraadana kafayga nambaradaas kala xiriira haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay.
Mar walba waa idin jeclahay, la joogistiinaan jeclahay. Marka asxaabay, saa idin sheegay, haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad furto videogeygana ood aad igu cusbeynna, like-ta saar, siina share garaysay uga faa'iidaystaan asxaabta kale, uga faa'iidaystaan. Asxaab badan oo u baahan ayaa jiro. Waxaa laga yaabaa inuu clipkan gaarin siduu u gaari lahaa. Waxaan kaa rajeynayaa in aad gaarsiisid oo aad share garaysid asxaabta si uga faa'iidaystaan. Yaa la dhayalsanin. Kofeygaas waa kofey waxtar leh oo aad dareemi doontid insha Allah. Marka wax yar ha u qaadanina, waadna ka faa'iidi doontiin, waana ka sheekay doontiin insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah intaasna iiga bogateen ayaan rajeey.